Maalmaha soo socda waxaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho soo gaari doona qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka, sidoo kalena ka mid ahaa siyaasiyiintii ugu miisaanka cusleed midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo shir xasaasi ah ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ku sugan xildhibaanada kale ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali iyo xubno kale, waxaana shirkooda ay kaga soo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka dalka oo qorsheynayso madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo la filaya dhowaan la horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in siyaasiyiintan ay si weyn kaga soo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka dalka ee dowladda federaalk Soomaaliya dooneysay wax ka bedel lagu sameeyo, sida qodobka ugu weyn oo ay ka mid yahay nidaamka ku dhisan madaxtooyada ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, kaasoo dowladda federaalk Soomaaliya si gaar ah kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan inay markaasi hirgeliyaan, islamarkaana dadaaladii lagu hirgelin lahaa hadda ay wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sii bilaabay ololaha ku wajahan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo lagu qalqaalinayo inay ansixiyaan qorshaha wax ka beddelka dastuurka. Horey waxaa magaalada Muqdisho kulan ugu yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh iyo qaar ka mid a madaxdii hore dalka, kaas oo ay kaga hadlayeen muddo kororsi ay sheegay inuu damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka muddo xileedkiisa uu dhammaado. Ha yeeshee shirkoodii aan wax natiijaha kasoo bixin oo rasmi ah, ha yeeshee lagu ballamay in kulamo kale ay yeeshaan, kuwaas oo qabsoomin. Waxaana siyaasiyiinta ama madaxdii hore qaarkood ay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya in markaasi uu damacsan yahay inuu sameysto muddo kororsi, sidoo kalena uu doonayo in wax ka bedelo dastuurka dalka oo u baahan in heshiis siyaasadeed laga wada galo.